Murashaxa sanatarnimo ee maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Axmed Cabdulaahi Sharaawe, ayaa maantay magaalada Gaarisa ku qabtay kulan siyaasadeed oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, macallimiin, ardada macaahidda iyo madaariista, haweenka waxbarashada ku jira iyo mas-uuliyiintoodii iyo hooyooyinka magaalada Gaarisa. Intii uu kulanka socday, Mudane Axmed Sharaawe ayaa ka hadlay qorshayaashiisa ku aadan horumarinta waxbarashada, doorka haweenka iyo xoojinta adeegyada bulshada. Haweenkii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa si cad u muujiyey taageeradooda buuxda ee murashaxa, iyagoo tilmaamay kalsoonida ay ku qabaan hogaamintiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada guud ee 2027-ka. Mas-uuliyiinta madaariista iyo macaahidda ayaa dhankooda si wada jir ah u muujiyey inay isku raaceen in si buuxdo loo taageero murashaxa, iyagoo hadalladooda ku adkeeyey in uu yahay murashax mudan kalsooni kana shaqayn kara, ayay yidhaahdeen, horumarinta waxbarashada, diinta iyo danta guud ee bulshada.
Maasha Allah, halkan waxaa maanta ku idil maraakistii haweenka. Madrasa Khadiija haddaan aan sheego, waxaan malay maa khaldan, Sheekh Ismaaciilaa joogay, Xafsa bin Sirinaa joogtaa faracyadeedi, Zaynab bint Jaxsh, Asmaa bint Abibakar, Alhidaaya, Alraashidaat, Alinaaba, Ummahat Lmu'miniin, Umu Xawo Koosaar. Wax maqan ma laha maanta. Waxaad ka dareemi kartaa inay kuraasti ciriir noqotay. Maasha Allah, culummada waxaan leenahay noo yeeray, waad mahadsantihiin. Isu imaatan kaloo kale waxaan malay waa ugub. Ragga hadday samayn jireen, dumarka ma sameynin. Waxaan malaha hal mar baa Wasiir Aadan Barre Ducaale oo hadee wuxuu galay iyo wuxuu gudaba la garanaayo hoolka Jaamacadda Mustaqbal lagu soo dhaweeyey, gabdhaha usoo baxeen. Maasha Allah, taageeradan oo kale nin walba lama siiyo. Waxaan siinaa ninka culamada soo qaaday bas. Annaga derbigaan ku tiirsannahay, na soo waxbaray, na soo tarbiyeeyey, na soo tacliimiyey waa culummada. Wayna joogaan maanta labadii mudiirba, mudiirka Madrasa Khadiija lilbanaat iyo mudiirka Jaamacadda Mustaqbal, iyo qaar kamid a macalimiinteena jaamacadaas nu soo baray sida Doctor Shujaaci oo kale. Waxaad noo keenteen caladuul, anigoo afka gabdhaha ku hadlaya, waan qaadnay insha Allahu. Fikraddaad noola imaateen waan aqbalnay si guud, si gaarna aniga nala jirtaa, shaqsi walba si gaar way ula jirtaa hawshaas. Waxaa soo haray Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi gabadha waan bixinay galbiya, way galbatay gabadhaas insha Allah. Inkastoo dee Sheekh Axmed Cabdullahina gabar ku matalan aan ahayn fikraddaas, insha Allah waxaan u leeyahay, waxaan ogsoonahay magaalada markii saddex meelood loo qaybiyo, hadde laba meelood waa culamo, rag iyo dumar, saas ma hooyada gurigeeda shan ilmood ay dhashay, toddoba ilmood ay dhashay oo sharcigaha jooga. Haddaan Sheekh Sharaawi soo qaadi wayno, haddee culimonimaan sheeganayna waa been. Saas ma tahay mise ma waa sidaas? Waa culimonimadii maanay ka run sheegin. Waxaan la qaaday xinjirta qabiilka unbay noqon doontaa, waa ilaa cid kasta oo culummada ay garab istaaga wuu guulaystaa, waana guulaysayna insha Allah. Sheekh Sharaawe, insha Allah hadalka ma badinayno. Waxaan horta maanta anagaa lahayna Doctor Cali waban iloobey, waa naga qaadatan waqtiga ina anaga aan baashaalnaya maanta oo si fiican u hadalno. Ilaahay xilkaa u fududeeyo, inuu ku guulaystaan rajaynaynaa insha Allahu. Waana garab taagannahay, waana wuxuu ku fiican yahay kursiga senatarka. Hadday hooyada Dhadhaab u kacda iyo hadday Lagdheera u kacda iyo hadday Ijaara u kacdo, meeshaad uga codayn kartaa. Waa fursad, ma aha MP meel ku kooban mise MCA meel ku kooban ma aha. Wixii ay culummada noo soo qaadayna sidaan horeba Ilaahay sidaa ku mahadsanay ugu soo guuleysanay Wasiir Aadan Barre Ducaale. Markay culummada noo keeneen ku garab istaagnay, 18 sano kadib wayba daahdaan leenahay, mar hore kuwa kala keenay. Ana waxaa codsanaya shantii sano wiilaan soo tijaabino.
Uma aanan baahnayn baan umalin haddaan nahay bahda culummada, khaasatan gabdhaha ducaadda Gaaris. Haddii mar uu fadhiyo abul banaat meesha, asagana uuna qaada Sheekh Sharaawe, hadduu asaga soo qaaday, maba ahayn baan umalin in naloo yeero. Waxay ahayd in naloo soo diro asaga bas oo aan nala keenin, aan wadaadada maalinta Isniinta afurka u karinin. In uu dhaho arrintaasaan wataa, waana ku raaci lahayn insha Allahu albaari. Waxay culimo wadato, alculimatu warahatul ambiyaa.
Annagu gabdhaha meesha fadhiya waxaan u malaynayaa 10 iyo dhowr sano oon asaasannahay annagu maraakista gabdhaha ugu horeysa Xafs mooye, ka ku-xiga waxaan u malaynayaa Raashidaad buu ahaa markii laga soo tago dee Khadiijo. Waxaan ka hadlayaa waxa ay gabdhaha keliya gacanta ku hayaan. Dadkii gacanta ku hayay ee wax soo baray asagii amthaalkiisuu ahaa Sheekh Axmed Sharaawe, ninkii maxwil umiye gabdhaha asagaba qur-aanka kusoo barayay buu ah. Marka dadka aada la hadlaysaan horta waa jiilkaad idinka wax soo barateen, kuwii unbaa hadda maanta kuwan socday cusub ad arkaysaane markas fulaan iyo mudiira fulaan laleey. Qofka dee beerta uu abuurta hadduu goosto, asagaa iskale bacd Allah. Marka idinka maadaama aad ahaydeen dad maaragtay warathatul ambiyaa ah oo culimmada aad ahaydeen, annagana gabdhaha meesha fadhiya ee maanta mudiirada laleeyahay waa inta Khadiijo kasoo baxday iyo in la mid ah oo culimo idinkoo kale ama banaanka ku bartaan, waddanka gudihiisa ku bartee ee wax soo bareen. Annagu waxanaga waa dhowr iyo toban sano. Culimada marka cidda ay wadato baan annaga ka dambeyna, insha Allahu albaari, annagoona qabiil u fiirinaynin, wax kalena u fiirin. Annagu maanta markaska aan wadan ka nimid waan soo raagnay, horta naga raalli ahaada. Sababtana waxaa keenay maanan haysanin xaamilata naqli, maanan haysanin baabuur yani siyaarana soo qaado. Waxaan sugaynay baabuurtii dambe ee gabdhaha soo qaadahayay, alla markaska annaga ma lahayn. 50 iyo dhowrka gabdhood baan ku nimid. Markaan imaanaynay culumaa noo yeeran baan u nimid, laakiin un hadaf kale umaanan soconin, meeshay culummada martaana marayna. Sheekh Axmed Sharaawi hal baan leeyahay. Marka qofka markii uu idaaro iyo wax inuu qabto iyo dowladnimo doonahayo, Nabiyullaahi Yuusuf markii uu doonay xukuumadda inuu qabsado, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii", inuu yahay xaafid, cilmina uu u leeyahay, ammaano uu xifdinayo, cilmigii ammaanadaa lagu wadi lahaana uu hayo. Insha Allahu naxsibuka bilkhayr wallahu xasiibak. Waxaan kuu daninaynaa marka sida ay culimmadana dhaheen, annagu ah Xaliim ahaan ka shaqsi aqoon uma lihi sheekhaas, laakiin inta aad idinka falaa nusaki cala Allahi axad aad qaadeen baa nagu filan.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo intaasoo sano uu joogay, waxaa meesha ka muuqata walaalkeen Axmedna inuu muddo dheer joogi doono, laguna guuraysan doono barnaamijkaas insha Allah, lianna waa barnaamij ay hogaaminayso culimo. Culimmaduna waa hogaanka dhabta ah ee ummadda. Mujtamaca muslimka ah waxaa dhab hogaamiyaashooda xaqiiqiga ah waa culimmada. Aslanna siyaasadda waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadeenii hore lama kala qaadi jirin siyaasadda iyo culimmada, laakiin fikrado khaldan oo isticmaalku ka tegay ayaa waxaa la kala qaaday culimmadii iyo siyaasaddii baa la kala qaaday. Marka waxaan leenahay, haddii maanta aan kusoo noqonay saaxadii oo maanta aqoon-yahan culimmadii ka mid ah uu usoo istaagay brogaraamkan, waxaa mudan inaan garab istaagno, heel iyo hoob aan la garab istaagno. Waxay ahaydba inaan annagu raadino, u sacyino, ka shaqayno, wax walba ku bixino qof noocaasa inaan keensano. Hadduuba walaalo yidhi hawshaasaan wataa, de waaba saan rabnay. Waxaana mudan waa inaan garab istaagno, wax walba oon ku awoodno garab istaagna aan la nimaadno. Waxay kaloo arrinta muujinaysaa noo bilaabatay maanta oon rajaynayna inay noo socon doonto, oon xafiisyada dhanba aan ku qabsan doona biidni raxmaan, in aan ka xorownay sidii shirkiyaadkaba looga xoroobay qabiilkii iyo qoyskii, inaan maanta waxay ka bilaaban arrintaas aan ka xoroobayno oon ku dhisanayno mabaadi iyo qiyam iyo maxaa ummadda maslaxa u ah, inaan kolba fiirino qof noocaas ay soo saarato. Xaqiiqatan quwadda dadka daalibaatulcilmiga hadda gabdhaha meesha fadhiya iyo culimmada isku duuban waa quwad xoog badan. Gabdhahan hadda halkan fadhiya maraakista shaqooyin badan baa isla soo qabanay. Shaqooyinkaan isla soo qabanay way wada guuleysteen. Haddana maanta hadday brogaraamkan u jeedsadaan waa quwad aada u muuqata. Soo ma tiidin quwad xoog badan? Waa quwad xoog badan. Waxay u baahan yihiin hogaamiyaal, waxaana hogaamiyaashooda ah waa culimmada. Waxay culimmada noola yimaadaanna madaxay noo saaran yihiin. Marka insha Allahu barnaamijkaas aada noogu noqoteen aabbaha maciinaan nahay, waxaanan la rajeynaynaa inuu guulaysto biidni raxmaan. Gabadhii aan kuura goosanin ama arrinta aan u codaynin waxay raalli ku noqotay dhibabkan iyo cabashooyinkan aan qabno inay weli kusii jirto. Marka insha Allah kuurada hala goosto, barnaamijka Gaarisa County oo dhanna hala gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa gabdhaha halkan ka maqan, walaalaheena siyaasiyiinta qabiilka daba socda, waxaan leenahay waan xorownay, nala soo gala khayrkan iyo nicmadan.
Kasta hooyada maskiinta ee meel ku nool.
Gabadha agoonleyda ah watii Cumar bin Khadaab isagoo wareegaya markuu u yimid haweeneyda ay tiri, Cumar baa maaragta maxay ahayde dhibkan ay waa kay kala hadashada ogeydeen inaan dheereeya hadalka marka waa wada ogtihiin. Ma jiraa marka cid tafaqud ku samaynaysa? Marka soo gaabinaya biidn Illah. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih. Xukunka dadka la xukumahayo Ilaahay wuxuuna amray in cilmi loo leeyahay.
Barnaamijkan quruxda badan ee ay noo keeneen culimmadeenna, kulley waa hor baa looga hadlay, aniga horteyna waa laga hadlay. Waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, nagana soo daahay, aad iyo aadna waan u taageersannahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis Allaha nagu guuleeyay ayaan leenahay dhammaan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala marka hore nabad ha nagu gaarsiiyo, cimrina ha noo siiyo. Asagana waxaan leenahay xilkaas Ilaahay subxaana watacaala ha u calfo, hana ku asturo ayaan leenahay Ilaahay idinkiis. Gabdhaha waxaan leeyahay, haweenka waa isnaqaanaa, hadhow markay sheekada meel gaarto dhiigga ay kacayay dhicin, Ilaahay idinkiis dhiigga ay kacay yay dhicin. Arrintan walaalkeen aan garab ugu noqono maadaama culummadeeni ay wadato. Waa arrin waxaan leenahay aan rajaynayna inaan ku najaxno biidni Illaahi alkariim. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis guul, waqtina ma haysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baan ku mahadsan maqaamkaan isugu keenay annagoo Ilaahay dartii iyo diin mooye wax kale aan isu sheegay, lianna diin waxay ku tahay shayga la iskugu imaaday ee aan maanta isku aan ka hadlayno ayaa wuxuu yahay shay ku salaysan diinteena Islaamka ah. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo hirgalo. Culimmadeenna sida ay noogu soo qaadeen ee quruxda badanna annagana waa la qaadnay, annagoo aan maaragta kala qaadqaadayno culimmadii dhammaan, kuwa naga maqan iyo kuwa jooga dhammaantoodba. Walaalahan gabdhahana kuwii igu horreydee ayaa ka hadlay oo horta waxaan ka hadli lahaaba arrintiina waa wayba dhammaatayba, lianna aabihii gabdhaha ayaaba na dooransiiyo, doorashada gacanta noo saaray, waaba dooranayba, sidaasaan ku dooranayba. Ilaahay subxaana watacaalana inuu loo hirgeliyaan ka rajaynaynaa. Wax walbana waa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu calfo oo qofka uu calfo, laakiin annagu waan qaadanay sidii hadda aada noogu keenteen baanu u qaadanay. Waxaana rajaynaynaa meesha gabdhaha muslimaadka oo ay u kacaan aad bay u hirgashaay, inay hirgasho ayaan aada u rajaynaynaa. Ayadoo xaqiiqatan doorashada ama siyaasad quful baaban mar hore ku xiray oo xaqiiqatan go-aan baan ka gaaro. Waxaan lahayn gebigeedaba naga qufula, lianna najiido waa ka weyne. Nin walba intuu noo imaado ayuu wuxuu dhahaya diintan garab u noqonayaa, waxaanan samaynayaa, waxaanan samaynaya. Markuu kursigu ku fadhiistana xataa maba la arko meel joogo, haddaad u baahatan heliba maysid. Marka walaalkan waxaan rajaynaynaa insha Allah inuuna sidaa noqon, intaa oo muslimaad ah oo walaalo ah oo isu imaatay maalintay u baahdaan in la helo oo bartan kasoo istaago. Midda kale, yacni waan qaadnay walaalkayo, waasaan sheegnay. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu calfo. Aadan Barre weligayo Allahiyo intay naloo soo istaajiyey nalama dhihin war doorta ninka kan. Xaqiiqatan dadka shaksiyaad haddii la yidhi anigu ma arkin maalintii uu soo galay iyo maanta oon sagoontinay intaba waan dooranayay, shaksina iguma maarata tartisiinin ama imuuna sheegin, laakiin waxa aan ku dooranayaa waxay ahayd muhiimadda uu noo taagan yahay iyo kaalinta uu noo taagan yahay. Walaalkaya waxaan leenahay maanta waan ku qaadanay shantii hore insha Allah. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo. Haddaad shantaas aan guri ku gaaro, waxaad noo ahaan doontaa insha Allah sidii walaalkayo uu walaal jiro noogu noqday, uu garabka noogu istaagay, uu maaragta meel walba uu nagala qayb qaatay ayaad noo noqon doontaa adigana. Waana ku garab taagnaan doonaa ilaa adigu aad sidii Aadan Barre uu ka daalay aad ka daasho insha Allahu tacaala. Sidaa ayaan rajaynaynaa. Marka hadalkii wuu iga hor dhammaaday oo wixii aan dhihi lahaaba walaalahay oo ragga ah oo culimmada ah iyo walaalahaygii gabdhaha ahaa ayaa iga qaatay. Marka waa dardaaran guud. Walaalkayana waxaan leenahay nin jiro jooga noqon, nin la doortayna noqon insha Allah. Walaalahayga muslimaadka ee meeshan jooga, Ee afarta qiblo ka kala imaaday, qabiila aan u imaanina, waxaan rajaynaynaa culimmadeennu arrinta ay noo keentay inaan si guud iyo si gaar ahaaneedba u qaadano. Maanta walaalkeen baa wuxuu yidhi qabiilka quful baan ku xirnay buu yidhi. Waa sax, qabiilka quful baan ku xirnay. Waxaana rajaynaynaa walaalaheen inaan sidii uu shiikhu inoo sheegay aan quful qabiil ku xirno, berrina ina adeerkeen aan waxba noo taray. Ood maqlayseen intaan ogaa laga hadlaayay, gabar kasta oo isqaaday ninkii wax u taray inta ka leexatay walaalkeed in adeertinimo ugu hiliyey, markii ugu horeeyay irsaaqadiiba ka gooyeyba. Marka waa arrimo badan oo isdul saaran. Kelimada Ilaahay qof loogu soo istaago oo intan oo dhan ay u imaato, haween iyo ragba, qaybtii naga horreysay iyo kuwanba, wiilkan baa jiro, waana jiilkii noogu horreeyey ee mujtamac intan faran ay iskaga hor imaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan siyaasadeed waxuu muujiyey taageero midaysan oo ka timid haweenka, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta macaahidda ee magaalada Gaarisa, taas oo si weyna u xoojinaysa rajada guusha Mudane Axmed Cabdilaahi Sharaawe ee doorashada guud ee nagu soo aadan ee la filayo inay qabsoonto sanadka 2027-ka. Taageeradan ballaaran ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo u gogol xaaraysa ololihiisa siyaasadeed.